بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلام عليه، وبعد. Magacaygu waa Suldaan Cabdulaahi Maxamuud, macalin ka tirsan macalimiinta dhiga macadka Midnimo Institute for Political Science and Knowledge. Maanta waxaan rabnaa koorsadan ee xisaabaadka ganacsiga inaan uga faa-iideyno dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runtii waxaan is oran karnaa waa xisaabaadka ganacsiga inaanu waxa weeye aanu kusoo diyaarino qaab online, systematic online, aanu ku gaarsiino dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ganacsatadoodu, in insha Allah si free ay uga faa-iidi doonaan koorsadan xisaabaadka ganacsiga oo aan ugu talagalnay in dadka xisaabaadka ganacsiga ama shirkadaha ama waxaway foundationka ama businesska inay insha Allah individualska qof kasta uu ka faa-iideysan karo, ardayda waxbarata insha Allah ay ka wada faa-iideysan doonaan. Koorsadan xisaabaadka ganacsiga waxaan ugu talagalay inaan sequence aan kusoo gelin doono insha Allah pageka uu macadka ku leeyahay Midnimo Institute, websitekiisa, YouTube-kiisa, channelkiisa iyo dhammaan meelaha kale oo internetka aanu ka isticmaalno insha Allah inaanu si guduud aan usoo gelin doono. Sidoo kale saacadda aanu soo gelin doono waxa weye Jimcaha, habeenka Jimcaha, 4ta saac oo habeennimo inaan soo gelin doono haddii uu Alla idmo. Waa cashar taxana ah oo socon doona Allah hadduu idmo insha Allah. Haddana waxaanu bilaabanaynaa casharkeenii. Cutubka koowaad waxaan ku fiirin doonaa fahamka xisaabaadka ganacsiga insha Allah. Cutub waa cutubyo badan yihiin, marka cutubka koowaad baanu maanta sharaxaynaa hadduu Alla idmo insha Allah, fahamka xisaabaadka ganacsiga. 1.1 waxaan ku fiirin doonaa hadduu Alla idmo hordhac. 1.2 waxaan ku fiirinaynaa xisaabaadka ganacsiga. 1.3 waxaan ku fiirinaynaa muhiimadda ay leedahay xisaabaadka ganacsiga. 1.4na waxaan ku fiirinaynaa noocyada xisaabaadka ganacsiga, intay u kala baxaan, maxay faa-iido leeyihiin, waa maxay xisaabaad. Insha Allah waxaanu rabnaa inaan bulshada u faa-iideyno. Waxaa macadka Midnimo ka go-an insha Allah inuu si fudud, si waxa weeye dadban, si toosa inuu insha Allah ugu faa-iideeyo bulshadiisa Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Hadda casharkii baan sii gudagelaynaa hordhac. Casharka waan iska bilaaban doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Xisaabaadka waxay gondhig u yihiin dhammaan nolosha qaybaheeda kala duwan, maxaa yeelay nolosha haddii laga waayo xisaabin waxay noqonaysaa nolol aan macno weyn lahayn adduun iyo aakhiraba. Diinteennu waxay inoo sheegaysaa aakhiro qof walba in la xisaabin doono lana weydiin doono meesha uu waqtigiisa ku bixiyay. Yacni waxa weye qof kasta waqtigiisa waa la xisaabinayaa, meesha uu waqtigiisa ku bixiya waa la xisaabinayaa, meeluhu lacagihiisa ku bixiya waa la xisaabinayaa. Marka xisaabtu cajiib weye. Xisaabtu waxa weeye waa waxa runtii la rabo qofku adduun iyo aakhiraba inuu si xisaabsan, si qualified inuu waqtigiisa ku maamulo insha Allah. Hordhac kale, ganacsatada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah waxay ka ooman yihiin inay si dhab ah u fahmaan xisaabaadka ganacsiga iyo shuruucdiisa. Arrintaas oo aan islahay, arrintan oo aan isleeyahay waxaa sabab u ah aqoonta xisaabaadka ganacsiga oo yar iyo inta badan luuqadaha lagu barto oo ah afaf qalaad. Sidaas darteed waxaanu filayaa ama waxaan filaynaa inuu buuggan wax badan ka tari doono ganacsatada Soomaaliyeed kor u qaadista aqoonta xisaabaadka ganacsiga iyo hab maamulka dhaqaalaha. Yacni wuxuu sheegayaa in xisaabaadka ganacsiga uu qofku barto, in xisaabaadka ganacsiga aanu insha Allah aanu qaab online free usoo gelino. Xisaabaadka ganacsiga, accountantiga, qofka si wuxuu xisaabsan lahaa, sida organizationalka qorshahooda iyo xisaabaadkooda u degisan lahaayeen. Ganacsatada Soomaaliya, dadka bakhaarada leh, dadka waxa weeye ganacsatada individualska ah, waxaa loo baahan yahay inuu qofku ogaado xisaabaadka ganacsiga. Accountantiga waa inuu qofka shuruucihiisi maraa, waa inuu qofku qorshihii maraa, waa inuu qofku maraa double entrygii, waa inuu qofka shuruucyadii nidaamkii u dejisnaa, principleska accountantiga waa inuu wax badan ka yaqaana. Haddii kale xisaabaadkiisii waa ka khaldamayaan, ama xisaabaad uusan lahayn buu qoranayaa, ama xisaabaadkiisi xisaabo ka duwan buu qoranaya. Marka qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto koorsadan bilaashka ah insha Allah. Si practical iyo si theoryba insha Allah waan u sharaxi doona insha Allah. Ganacsatada Soomaaliyeed si free aan ugu shaqeyn doona hadduu Alla idmo, waynana la soo xiriiri karaan pagekeena Midnimo Institute for Political Science and Knowledge. Xisaabinta ganacsiga waa maxay? Xisaabinta ganacsiga, xisaabinta ganacsiga inta aynu gudagelin waxaa muhiim ah inaanu fahano waa maxay xisaabin, what's the accountancy, waa maxay xisaabaad. Marka aanu fahano ayaan sii gudageli karnaa qaabka loo xisaabiyo iyo wixii kale ee la xiriira xisaabaadka shirkadda. Muran badan kama taagna qaabka loo qeexo xisaabinta ganacsiga. Dhammaan qoraayada wax ka qoray ama ku qeexay xisaabaadka.
Micnahoodu aad ayay isugu dhow yihiin, qeexidoodana insha Allah ku dheeraan mayno. Micnaha waa maxay accountancy? Waa maxay xisaabaad? Rag badan oo wax ka qora baa jiray, rag badan oo insha Allah sida Anglade iyo rag badan oo sidaas oo kale wax uga qora baa jiray, sida Wainwright iyo. Marka xisaabaadka ganacsiga waa maxay? Xisaabaad ganacsi waa maxay? Micnaha uu leeyahay xisaabaad ganacsi waa maxay? Muhiimadda oo xisaabaadka ganacsiga ay leeyihiin, insha Allah. Kenneth W Bray waa nin runtii accountantiga oo runtii accounting oo muddo badan accountiga ka shaqeynayay. Wuxuu ku qeexay accounting waa maxay? Xisaabaad. Xisaabaadka ganacsigu waa ururinta xogaha dhaqaalaha iyo kala habeynta xogahaas, iyadoo markaasna turjumaad sax ah laga sameynayo xogahaas dhaqaale ee shirkadu. Anglade ama Kenneth W Bray wuxuu ku qeexay in ururinta xogaha dhaqaalaha, in marka hore xogaha dhaqaalaha la ururiyo, transactionada, macaamilaadka, qaabka qofka loo diiwaangelinayo, qaabka qofka principles accountantiga la marayo, qaabka qofka aad macaamilaad haddaad tahay qofka sidaad ula macaamilo loo sida transactionka kuusoo mari lahaa qofkan meesha aad debitka iyo creditka. Waa in waxa weeye aynu kala naqaanaa ee garabka bidix iyo garabka midig baan anagu kala naqaanaa Soomaali ahaan marka la fiiriyo. Marka waxaan T W T accountant baa la jeexanaya ama T accountant ee si assetka oo wuxuu yahay hantidii shirkadda ah. Assetka equal wuxuu kuu leeyahay liability plus equity oo kale. Marka Kenneth W Bray wuxuu ku qeexay accountantiga, xisaabaadka ganacsiga, waa ururinta xogaha dhaqaalaha iyo kala habeynta xogahaas, iyadoo markaasna turjumaad saxa laga sameynayo xogahaas dhaqaale ee shirkadda. Marka w waxa weye double entryga lasoo geliyo, qofka macmilaadka markii transactionkii lasoo maro, qofka markii the journal lasoo mariyo, markii la diyaariyo balance sheetkii, kadib income statementigi la diyaariyo, kadib baa waxaa loo guuri karaa balance sheetka iyo cash flowgii. Sidaas baa shirkadda iyo dhaqaalaheeda iyo xogteeda loogu diyaariya. Anglade isna wuxuu yiri ama wuxuu ku qeexay ama wuxuu yiri xisaabinta ganacsigu, accounting, waa luuqada ganacsiga, waaba luuqada ganacsigu, waa hab ay ujeedadiisu tahay dhammaan xogaha dhaqaalaha ee ganacsiga in la diiwaan geliyo, hab kooban loo diiwaan geliyo ama hab kooban oo xogaha wixii islehba isku meel lagu qoro. For example, qof baa adiga deyn kaa qaatay, qof kalena deyn buu kaa qaatay. Waa inaad u samaysaa account receivable account la yiraahdo, accountiga dadka lacagaha kaa maqan ama dadka lacagaha kaaga maqan. Accountigaas accountiga waxaa furanaysaa account receivable, kadib baa dadkaagi waxaad gashanaysaa garabkaagi bidix baad gelinaysaa, insha Allah. Sidaas baad u diiwaan gashanaysaa. Account payable baa jira, dadka adiga deymaha kugu leh. Sidoo kale waxaad u gelinaysaa dhinacoodii, iyagana waxaad u gelinaysaa garabka midig. Marka sidaasaa lagu qeexaa, sidaasaa waxa weeye lagu diiwaangeliyaa, sidaasaa waxa weye wax loo habeeyaa, sidaasaa waxa weye wax loo diiwaangeliyaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa waxa weye qofku inuu fahmo principal accountant, qofka siduu wax u qori lahaa, siduu wax u nidaamgelin lahaa, siduu balance sheetka u diiwaangelin lahaa, siduu income statementiga, kharashaadka waxa weye dakhliga u nidaamgelin lahaa, sida cash flowga u maareyn lahaa. Waxaasoo dhan waxa la equity balancegii, waxaasoo dhan waxaa la rabaa qofku inuu fahamsan yahay mabda'a principles of the accountantiga ama role of accountantiga. Waa muhiim in la fahmo. Marka Anglade wuxuu ku qeexay xisaabaadka ganacsiga, accounting waa luuqada ganacsiga, waa hab ay ujeedadiisu tahay dhammaan xogaha dhaqaalaha ee ganacsiga in la diiwaan geliyo hab kooban oo xogaha wixii islehba isku meel lagu qoro. In qof kaste ama shaksi kasta oo wax kaa qaata inaad nidaam u samayso, inaad double accountant u furto, inaad T accountant u furto, si aysan wax iskugu kaa khaldamin. Hadhowna the journal markaad xisaabinayso, aad xisaabaadkooda xiraysana, waxaad fursanaysaa kulli, waad dejisanaysaa, kadibna waa wareejinaysaa, insha Allah. Si loo diyaariyo warbixin dhaqaale oo dhammaystiran, ilaha dhaqaale oo dhammaystiran, ilaha xogahaas laga helayo waxay noqonayaan macamilaadka, transaction. Hebel baa waxay ga qaatay, waxaan geliyey credit. Hebel baad waxay ga qaatay, waxaan geliyey debit. Hebel baa waxay ga qaatay, waxaan geliyey credit. Labadaa garab bay wax marayaan, garabka midig bi garabka bidix wax marayaan, ama inay shirkad wax ka baxaan ama inay shirkad wax soo galaan. That's all. Kaliya waa in intaa ku shaqaysaa shirkadu. Qofka accountantiga markuu xisaabinayo xisaabaadka wuxuu leeyahay: Why? Maxaa shirkada ka baxay? Shirkada intaas intaasaad ka baxay, intaas intaasaa soo galay. Sales maxaa baxay? Sales maxaa la iibsadoo baxay? Purchase maxaa galay? Waxaasoo dhan waa la xisaabinaya. Marka xoolihii wax lumaayo ma jiro meesha. Mara accountability baa imaanaya, la xisaabtan baa imaanaya, responsibility, mas-uuliyad baa hadhow imaanaysa, waa la kala xisaabtamaya.
Marka qofka accountantiga waxaa looga baahan yahay inuu nidaamka waafaqsan sharciga, nidaamka waafaqsan ee sharciga, role of accountantiga inuu maro. Transactionku waa muhiim in la ogaado. Hebel baanu wax siinay, waanu debit garaynay, anaguna waan credit garaynay. Bangiga waxaa ka baxay lacag intaasi intaasa, bangiga waan credit garaynay, lacagihii aanu hebel siinana waan debit garaynay. That is a role, waa principles. Ee lacagaha naga lumay, lacagaha lumay waay, xagee ku lumeen? Haddii lacagahaas ay lumaan oo ay la garan waayaan, shirkaddu waxay u aqoonsanaysaa bad debt, lacaga lumay. Marka bad debtiguna wuxuu yareeyaa income statementiga ama balance sheetka, waa yareeya, waayo wixii lumay ama dadkii lacagihii laga soo saari waayey ama dadkiibaa waxa ku dhacay waxa weeye guur ama waaba kaceenba shirkadihii iyo dadka lacagaha kuleed qeyb baa kacay. Marka bad debt waad galaysaa. Waxaa kaloo galaysaa discount allowance waxa la yihahdo. Lacagaaba qiyaasanaysaa. Maxaa leedahay shirkadda sanadka maxaa iga lumi baa leedahay. Shirkadda sanadka waxaan allowance u diyaariyay 10% ama 20% baad u diyaarinaysaa. Marka transactionku waa muhiim si loo diyaariyo warbixin dhaqaale oo dhammaystiran. Ilaha dhaqaale oo dhammaystiran, ilahaas xogahaas laga helayo waxay noqonayaan macaamilaadka transactionka ay shirkadu maalinlaha u sameynayso. Warbixinta dhaqaale ugu dambeynta ama warbixinta dhaqaale ugu dambeynta kasoo baxaysa macmilaadka la diiwaangeliyey waxay noqonaysaa warbixin sanadeedka maaliyadda ee shirkadda. Financial system sanadkii waa la dejiyey. Sanadkii 2018 shirkadda balancegeeda waa la dejiyey, income statementgeeda waa la dejiyey, cash flowgeeda waa la dejiyey, balance equity waa la dejiyey ama balance change equity waa la dejiyey. Kadib baa la ogaanaya, debated baa meesha imaanaya, audit baa, xisaab baa la xisaabinaya wixii sanadka la galay. Sanadkii, sanadkan iyo sanadka hore maxaa u kala dhexeeyay? Farqi maxaa galay? Sanadka hore maxaa saleska badiyey? Sanadkana maxaa saleska yareeyey? Waa wax meesha waa la xisaab. Sanadka hore purchaseku waa yaraa, sanadka purchaseku waa batay. Sanadka account payableka waa badnaa, sanadkan waa yaraaday. Waay, maxaa dhacay? Sanadkan xisaabaadkaasaa dhacay. Sanadka bad debt intaasaan u aqoonsanay, sanadka account allowance, discount allowance intaasaan u aqoonsanay, intaasaan weynay. Waa xisaab is the good. Warbixin sanadeedkaas waxay ka kooban yihiin sida warbixinta dakhliga. Financial systemka markii la dejiyo waxaa imaanaya, insha Allah, oo soo hoostegaya warbixinta dakhliga, warbixinta cash flowga, warbixinta dhaqdhaqaaqa lacagaha, waxaasoo dhan baa imaanaya. For example, warbixinta dhaqaalaha oo kale ama warbixinta dakhliga, income statementiga. War maxaa sanadka shirkada soo galay? Income statement, maxaa shirkada soo galay? Expense, maxaa kharashada aynu galnay? Waa la kala jaraya. This is net profit baanu helaynaa, insha Allah. Warqada miisaaniyadda hantida, balance sheetka, warbixinta dhaqdhaqaaqa lacagaha, cash flow system. Cash flow system waa lacagaha ee cashka shirkadu leedahay ama lacagaha shirkada, dhaqaalaha ama dhaqdhaqaaqa shirkadu ay leedahay. Shirkadu mar haddii aysan lahayn cash, this is file, shirkadaas waa u dhamaatay ama shirkadaasu waxba kama jiraan weye. Macaamiisha waxay rabaan cash. Macaamiisha waxay rabaan in wax lacagta lagu kala socodsiiyo. Lacag haddaysan jirin, shirkadaas waxba uguma kala soconayaan. Lacag baa bangiga noogu jira, lacag baa meelaha noogu jira, waxa cid ka aaminaysa male. Marka waa in cash flow systemka lagu xisaabtama, insha Allah. Sidaas, for example, chaptero kalea noo soo socda, insha Allah, bank reconciliationka oo kale, ee sida laysku waafajinayo ee xisaabaadka ganacsiga, xisaabaadka cashka oo waxa shirkadu hayso iyo bangiga jag wixii haya, sida laysku waafajin lahaa oo kale, insha Allah. Chapterkaas oo noo soo socda iyo bad debtiga, insha Allah, isna iyo warbixinta isbedelka ra-sumaalka, statement of the change equity-ga, iyo sida ra-sumaalka iyo si isku wadalaan oo insha Allah sanad kasta waa laga shaqeeya, waana la diyaariya. Muhiimadu ay leedahay xisaabaadka ganacsiga, muhiimad intee la eg bay ganacsigu leedahay? Waa maxay xisaabaadka ganacsiga? Muhiimad intee la eg bay noo leedahay annaga? Insha Allah iyadana waanu fiirin doonaa. Muhiimada ay leedahay xisaabaadka ganacsigu aada ayay u fara badan yihiin, halkan kuma soo koobi karno dhammaantood, balse qeyb ka mid ah haddaanu halkan ka xusno waxaa ka mid ah: number one, in aanu ogaano faa-iidada ama khasaaraha dhabta ah. Si guud inaad u ogaato, war sanadka maxaad faa-iiday, war sanadka maxaad khasaarday. Waa inaad runtii shirkaddu waa isweydiinaysaa. Shirkaddu sanadkao dhan bay soo shaqeynaysay. Sanadkao dhan markay soo shaqeynaysay, si guud baa sanadka loo xisaab xirayaa. Markaasaa la isweydiinayaa, war sanadka maxaanu faa-iidna, maxaasu khasaarnay? Waa xisaabaad baa lagu ogaan karaa inaynu ogaano faa-iidada ama khasaaraha dhabta ah. Guud ahaan in la ogaado hantida. Arrintan waxay shirkadaha ka caawinaysaa in si fudud loo ogaado waxa ay faa-iiday ama khasaartay shirkadu. War shirkadu sanadka maxay faa-iiday? War sanadka ma khasaadhay? Sanadka intee bay khasaadhay? Intee bay sanadka hore ka faa-iido badnayd? Sanadka hore ma ka faa-iido badnayd mise waa ka khasaare yareyd? Insha Allah waxaas o dhan waa la isweydiinaya. Number 2, In la helo warbixin dhaqaale oo nidaamsan. In la helo helitaanka warbixin dhaqaale oo nidaamsan waxay naga caawinaysaa in aanu markasta si fudud ku arki karno xaaladay marayso shirkadu, isbedelka ku yimi shirkadda muddooyinkii ay shaqeynaysay. Sidoo kale, marka la sameynayo qorsheyn dhaqaale, waxaa si sahlan lagu heli karaa dhammaan wixii xog ah ee loo baahdo, maxaa yeelay xogtii shirkada oo dhan ayaa hal mar soo daabacan karnaa ama ayaan hal mar soo daabacan karnaa, muddo dheer iyo muddo dhowba, insha Allah. Si guud baan u daabacan karnaa, waayo waxaanu haysanaa financial statementiga sanadka. Waxaanu shirkadda ku sharaxnay, waxaanu shirkadda sanadka ku helnay, intii aanu faa-idnay, intii aynu khasaarnay, waanu ogaan karnaa, insha Allah. In la helo warbixin dhaqaale oo nidaamsan waxay kaa caawinaysaa inaad si fudud u hesho warbixintaadi, reportkii, balance sheetka, inaad si fiican u hesho bay kaa caawinaysaa, insha Allah. Inaanu waqti dhow iyo mid fogba qorsheyn ganacsi la same inaanu samaysan karno, inaanu waqti dhow iyo mid fogba qorsheyn ganacsi la sameyn karno, inaanu si dhowba iyo si fogba aynu samaysan karno qorsheyn ganacsi. War sanadka iyo sanadka maxaan qorshe dejisanaa? War sanadka 5ta sano soo socoto shirkadda profit intaa leeg ma heli karnaa? War sidee aanu ku heli karnaa, aynu faa-iidadeena, profitkana ku kacsan karnaa? Waana wax layska rabo, insha Allah. Haddaysan shirkadu aysan lahayn goal orientation, haddii aysan shirkadu ay lahayn objectivityga, haddii aysan shirkadu lahayn ee ilaahoodan beerka ben goal orientation, runtii shirkadaasu hadafkeedu ma soconaya. Waxayna hadhow noqonaysaa kubi way applied bay noqonaysaa. Qorshe dejintu waxa weeye dhabihii lagu gaari lahaa hadafka shirkadda. Haddayna qorshan jirin, hadafyada shirkadda leedahay lama gaari karo. Si hadafyadaas loo gaaro, waa in shirkaddu qorsho leedahay. Shirkaddu 5ta sano ay soo socoto, halka sano ay soo socoto, labada sano ay soo socoto, saddexda sano soo socoto, shirkaddu waa inay positionka gaadhaa. Waa inay sanadka hadday generate garaysay 10,000, waa inay sanadka soo socota ay generate garaysaa 15,000. Sanadka hadday generate garaysay 20,000, sanadka soo socda waa inay garaysaa 20,000. Si noocaas oo kale ah waa in loo xisaabiyaa. Haddii aysan shirkadu goal orientation, goal objectivity, goal, haddii aysan shirkadu hadaf aysan lahayn, shirkadaasu ma sii socon kardho. Noocyada xisaabaadka ganacsiga. Xisaabaadka ganacsiga intee loo qeybiyaa? Insha Allah iyadoona halkan aan ku qeexayna. Guud ahaan xisaabaadka ganacsiga waxaa loo kala qaybiyaa saddex qeybood oo waaweyn. Waxa ayna kala yihiin xisaabinta maaliyadda, financial accounting, xisaabinta kharashaadka, cost accounting, xisaabinta maamulka, managerial accounting, iyo xisaabaadka dowladda, government accounting. Insha Allah afartaa qodob baan rabna inaan si guud u sharaxno. Number one haddaanu soo qabano xisaabinta maaliyadda, financial accounting, waa in la helaa sanad qorshadeed ay xisaab ay lagu xisaabin karo shirkadda. Shirkadda waa inay leedahay financial accountant. Sanadka waxaynu shirkadda kuna generate garaynay intaa iyo intaa. Waa ina jidhaa in la xisaabtan oo meesha yaalo, transactionka lasoo xiro, ee waxa weye lasoo kala diiwaangeliyo, account receivable kala la diiwaangeliyo, hadhow kadibna waxa weye lasoo aado financial ama balance sheetka lasoo aado. Marka waa in ay shirkadda xisaabaadka maaliyadda waa in ay leedahay. Xisaabinta kharashka, cost accounting, waxay shirkadda ka caawinaysaa jaangooynta kharashka ama jaangooynta shaygii intuu ku kici lahaa, faa-iidadu gaari lahaa, ee inta lagu iibsan lahaa. Waa cost accounting waaye, waa hab jaangooynta. War shaygaas intaas intaasu noogu fadhiyaa, intaas intaas waanu ka faa-iidi karnaa, waa shay aynu gadi karno, shirkadana faa-ida ugu jidha, shayga hala iibiyo. Is a good. Shirkaddu waa ay qaadanaysaa, shirkaddu waa ay qaadanaysaa, waayo waxaa la ogaaday profit inuu leeyahay. Laakiin waxaan profit ahayn cidna ma qaadan kardhan. Shaygaasu shirkadda intaas ugu fadhiyaa, intaasaana lagu iibinayaa, khasaare intaa la eg baa ku yimi. Marka shirkaddu ma generate garayn kardho, ma qaadan kardho. Is a good. Shirkaddu waa ay ka tegaysaa. Waa inuu cost accounting jiraa. Number three, xisaabinta maamulka, managerial accounting. Kulli waxay soo hoostagayaan xisaabinta maamulka. Maamulka si guud wuxuu ogaanayaa financial accounting, cost accounting, cash flowgii, financial accounting, balance sheetkii. Kulli waxay hoos tagayaan xisaabaadka maamulka. Qolooyinka executive chiefka, top lineka ama kuwaasoo dhan bay hoos tagayaan. Hadhow bay qorshe shirkadda u dejinayaan. Waxay leeyihiin shirkadda sanadka waa inay intaasi intaa generate garaysaa, waa in dhaqaalaha uu ku kacaa, waa in halkaa wax loo helaa, waa in halkaa wax lagu maamulaa, waa in sidaa wax loo maamulaa, waa in sidaasoo kale qaab noocaasa loo maamulaa, insha Allah. Marka qolooyinka maamulka waa in ay ogaadaan, laakiin waxa ay ku xiran yihiin hadba reportyada si loogu soo gudbiyo, insha Allah. Number four, xisaabaadka dowladda, government accounting. Waa in ay dowladdu government accounting leedahay. Waa in si guud ay dowladdu u xisaabtami kadhaa.
Waa in dowladda la ogaadaa budgetka meeluu ku baxayo. Waa in dowladda la ogaadaa kharashaadka soo gelaya. Waa in dowladda la ogaadaa waxaasoo dhan. Waxaa laga rabaa government accounting waa inuu leeyahay. Waa in shirkadda ama waa in organizationku, waa in ay governmentgu leeyahay company organization hawshaa la qeyb galaa. Waa in lasoo dalacaa, waa in la habeeya, waa in qorshihii la dejiyaa, waa in sanad ama kala xisaabeedka sanadka ay 2019ka ay heshay dowladda waa in lasoo generate gareeyaa. Waa khalad in xafiis kaste uu leeyahay accountant. Waa lama rabo. Waxaa la rabaa dowladda oo kale in wasaaradda maaliyadda looga dambeeyo wixii kharashaada, sida wasaaradaha kale, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda waxbarashada. Lama rabo in ayagu accountant samaystaan ama lama rabo in ayagu wax xisaabsadaan. Waxaad arkaysaa wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda ganacsiga ama wasaaradda qorsheynta oo lacaga qabanaya. Marka haddii la fiiriyo top lineka waa disfalid way. Lama rabo. Waa in ay xisaabaadka dowladda government accountant waa inuu hoos tagaa. Insha Allah will be to be continue. Insha Allah carku saasuu noogu soconaya. Waa cutubkeeni koowaad. Insha Allah jimco kastana saasaan usoo gelin doonaa khadadkeena iyo onlinekeena, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.